Guddiga doorashooyinka SEIT ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa habeennimadii 16-kii Maaj 2022 shaaciyay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa sheegay in 2 toddobaad gudahood ah lagu dooran doono kuraasta, mana jirto deegaan doorasho ay ku xuseen halka ay ka dhacayso doorashadaasi. Buuq badan ayaa ka taagan 16-kan kursi oo ka mid ah 43-da kursi ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka horyimid Garbaharey in la geeyo kuraastaasi. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii bulshada Garbaharey ay hor istaageen guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay inay yihiin guddi xaqiiqa raadin ah oo go-aan ka soo saari doona in Garbaharey doorasho ay ka dhacday iyo in kale. Bulshada Garbaharey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland qeybahooda kala duwan ayaa ka aragti dhiibtay warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland.
Annaga marka weli waxyaabahan looga gaabinayo in la soo magacaabo Garbaharey, in la sheego in weli ay daba socoto waxyaabo ka imaanaya madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga SEIT, waxaan dareemaynaa inay jirto wax la siyaasadaynayo oo dan shakhsi ahoo qof leeyahay, oo in dadku ay matalaadooda ay ula imaan waayaan si xor ahoo qofku iyo qabiilka iyo cid walbaaba ciddii ay rabto aanay soo saaranine uu qofku uu rabo uu soo saarto. Waana ogtihiin meeshaan markii habraaci waxaa la sameeyey 100 qof oo ergaa oo 101 qof oo ergaa oo beeshu leedahay, qofku inuu jifada yahay, deegaan doorashadu inay tahay midii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Waxaa kaloo la ogyahay inay shan qof oo ka tirsan qabiilku ay soo xulayaan, inay odayaashii dhaqanku ay door leeyihiin. Dhammaan dadkii halkaan ay isku diyaariyeen sannado ka hor. Marka waxaan dareemayaa Axmed hadda kuraasta uu soo saarayna inay tahay cadaadis kaga yimid meelo kale oo uu rabo inuu iska duwo indhaha beesha caalamka iyo Soomaalida kale uu iska jeediyo, aanana u diyaarsanayn dadka gobolka Gedo iyo Garbaharey inay xuquuqdooda helaan. Sidaas baan weli dareemaynaa, laakiin waan soo dhaweynaynaa kuraastii mar haddii la shaciyo. Kuraastana Garbaharey baa leh, gobolka Gadaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan meesha tan uga hadlayaa doorashadii gobolka Gedo Garbahaarey. Doorashada 16-ka kursi waa la fasaxay, Axmedna wuu ku dheggan yahay weli. Waxaan ugu digaynaa Axmed siduu u fasaxay inay ahaata, laguna qabta gobolka Gedo meesha loo asteeyey. Waxaan maqlaynaa Ceelwaaq ha lagu qabta. Ceelwaaq iyo Kismaayo isku mid weeye. Waxaan rabnaa in lagu qabta gobolka Gedo Garbahaarey doorashada sidii loo asteeyey. Maamul goboleed kasta laba magaalo weeye, Kismaayo iyo Garbahaarey weeye. 17-da Disembar meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Baydhaba, marka u dambaysay Afasoona. Waxaa weeye nidaamkii lagu kala saxiixday oo go'aanka ahay inuu fula ayaan rabnaa oon diyaar u nahay.
Horta waa arkahayay warqadda kolley sida ku qornaydne amarka Axmed Madoobe inbay warqaddaas ayadaa ku soo baxday. Warqaddaas sida iiga muuqatay aniga warqad sumad la'aan ahay ahayd. Sababta sumad la'aanta ay u tahayne waa dareemaynaa oo annagu ogaal baan nahay. Waxaan dareemaynaa waxay tahay Axmed afkiisana inay soo mari la'dahay inuu sheego Garbahaarey inay doorasho ka dhacayso, Kismaayona uusan sheegi karin, meel kaloo sheegi karana aysan jirin. Sidaasaa keentay inay warqadii noqoto sumad la'aan. Axmed marka waxaan leeyahay oo aniga aan u sheegayaa, ama Garbahaarey afkaada ha soo mari weydo ama ha soo marte, doorashada 16-kaas kursi waa Garbahaarey.
Magaaladan doorashada lagama wareejinayo. Waxaan looga wareejinayn habraacay ahaa 16-kii Sebtembar sitiin ayaa ahaa in lagu qabto laba deegaan doorasho meel walba. Marka lagama wareejin karo. Waxaan looga wareejin karin wixii lagu heshiiyey wixii daba mara dee ayagay qusaysaa, laakiin ma laga wareejin karo. Waa inay sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey ay u dhacdo. Gobollada Soomaaliya oo dhanna way ka dhacday. Wax gobolka Gadagaar ku ahna male. Amni darra kama jirto, maxay haytay kursi la isku haysta kama jiro. Waxa ilaa iyo hadda loo haysto oo loo fasaxi laayahayna ma garanayno. Wallaahi dibudhacaas kolley annaga nagama imaanin. Waxa haysta ama ay qusayso ama Rooble ayay ka timid dibudhacan. Annaga gobolka Gedo toddobada degmo waxaan u taagannahay oo diyaar u nahay iyo intii kale oo danaynayo oo 16-ka kursi oo Gado ay qusayso in aan doorasho u taagannahay, nabadgelyo iyo habsami iyo qalbi furan iyo gacmo furanna aan ku soo dhowaynayno. Doorashadanadana sanad ka hor aan u diyaargarownay, aan una taagannahay, si qurux badan inay dhucdana aan u danaynayna, insha Allahu bismillaahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, ahna deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, ayaa diyaargarow buuxda ugu jirta doorashada iyo qabashada 16-ka kursi ee taalla deegaanka. Muddo ku dhawaad 7 bilood ah ayay ugu jiraan diyaargarowgaasi.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa kormeer ku sameeyey howlaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa waxa uu u kuurgalay sida uu u fulay amarkii horey uu u soo saaray oo ahaa in 9-ka subaxnimo diyaaradaha markaasi ay sameeyaan duulimaadyadooda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu mid mid u booqday diyaaradihii taagnaa garoonka diyaaradaha, isaga oo markaasi xaal wareystay rakaabkii markaasi u safrayey gobolada dalka. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale hubiyey in rakaabka Soomaaliyeed ay helaan qof luuqada Soomaaliga kula hadla. Kormeerka waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan.
Kormeerka waxaa qeyb ka ahaa in wasiirku uu hubiyo in rakaabka Soomaalida ah ee wadanka gudihiisa u kala duulaya shirkadaha dayuuraduhu ay u sameeyaan qof ama crewga qeyb ka mid a hostesska loo yaqaan oo rakaabka waxyaabaha la xiriira in case ay diyuuradda emergency ku yimaado ama cilada ku timaado sidii ay uga badbaadi lahaayeen. Akhbaartaas qof af Soomaali ku hadlaya oo af Soomaali ugu sheega rakaabka. Marka wasiirku wuxuu kormeer ku maray dhammaan dayuuradaha localka ah. Ilaa iyo 17 shirkadood ayaa wadanka gudihiisa u kala duusha. Dhammaantood, si garoonka zaxmadiisa loo kala ilaaliyo, waxay hay-addu kusoo rogtay amar ah in ay 3 saac ka hor ay garoonka baneeyaan. Marka wasiirku subaxnimo ayuu soo galay oo 7 ama 7-dii aroornimo ayuu soo galay. Waxaana u suurta gashay in uu la kulmo dhammaan rakaabkii maanta baxayay 16-ka bisha u kala socday gobolada dalka, laga soo bilaabo Dobley ilaa iyo Boosaaso, wadankao dhan, Hargeysa, wadankao dhan rakaabkii u kala socday. Wuxuu ku booqday terminalka qeybta rakaabka guduhu ay ka baxaan. Halkaasuu kula hadlay rakaabkii, ku hubiyey boarding passkoodii in diyuurad kasta xilligii loogu talagalay oo boarding passka ku qorneyd in ay rakaabka ku baxeen, isagoo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid rakaabka oo sheegaya in daah fara badan uu diyuuradaha xaggooda uga yimaado oo terminalka diyuuraduhu ay in badan ku hayaan rakaabka, iyo in rakaabka akhbaartii muhiimka aheyd oo marka ay diyuuradda saaran yihiin lagu siiya af Soomaali. Si oo guul ah ayay noogu soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd in qeybta loo yaqaano airworthinesska ama caafimaad qabka diyuuradda shaqaalaha hay-adda ee hubiya khubarada ah in ay wasiirka tusiyaan qaabka loo check gareeyo ama loo hubiyo diyuuradda caafimaadkeeda ka hor inta aysan rakaabka qaadin. Marka dhammaan howlihii oo dhan si guula ayay noogu soo dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Diyuuradaha qeyb waxaa ka ah diyuurada ay Soomaaliya diiwaan gelisay oo taargada Soomaaliya ku duulayay, kabtanada ama pilotyada wada ay Soomaali ahaayeen. Waxaa kamid ah diyuurado kale oo shirkado oo Soomaaliyeed oo ganacsata ay soo kireysteen, laakiin still ajaniba oo processka diiwaangelinta Soomaaliya u socoto. Sidaasi lamid ah wasiirka wuxuu soo maray diyuuradaha internationalka sida Qatar Airways iyo Turkish Airline, Ethiopian Airline, Uganda Airline, Air Djibouti. Dhammaantood waxay ku howlan yihiin ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida waddanka kusoo noqonaysa oo tiradoodu aada u badan tahay. Shirkadaha qaarkood waxay sheegeen oo soo mari jiray meel dhexe ay ku istaagi jireen sida Jabuuti oo kale. Turkish Airline iyo Qatar Airways labaduba Jabuuti soo mari jireen. Turkish 28-ka bishan waxay joojinaysaa inay Jabuuti soo marto, waxayna sameyn doontaa direct flight oo Istanbul Muqdisho Istanbul ah. Sidoo kale Qatar Airways waxay maanta noo xaqiijisay oo wasiirka u xaqiijiyeen iyaguna inay direct flight bilaabayaan bisha June, bisha lixaad ee sanadka, oo ay Dooxa Muqdisho Dooxa sameyn jireen ay sameyn doonaan haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale Qatar Airways waxay kordhin doontaa, 4 maalin ayay timaadaa, waxay kordhin doontaa maalmaha ay timaado Soomaaliya oo ay 6 maalin ka dhigi doontaa. Turkish Airlinena 7-da maalmood way timaadaa. Ethiopian Airline 7-da maalmood ay timaadaa, marmar laba flight ayay sameysaa maalintii. Marka taasoo dhan waxay ku tusinaysaa In ay muhiim tahay in insha Allahu tacaala si deg dega dowladda Soomaaliya markii ay doorashadu noo dhammaato Somali Airlines loo bilaabo. Dayuurad kasta oo noo timaada, Somali Airlines waxay xaq u leedahay in waddankeeda ay tagto. Marka fursadda meesha ku jirta, 7 days flight oo Turkisha, 7 days flight oo Ethiopian Airline, 6 days flight oo Qatar Airways, fursadda meeshaas ku jirta ayaa kuu muuqanaysa.